Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu kula yeeshay xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ee Somaliland, wafdigan uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka dowladda Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagu lafaguray cilaaqaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Masar, iyo sidii Masar ay kaalin muuqato oo waxqabad ay uga geysan lahayd Somaliland, gaar ahaana arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah shacabka Somaliland. Markii laga soo baxay shirkaasi ayaa warbaahinta waxaa si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo safiir ku-xigeenkaasi, waxaana hadalka ku horeeyey wasiirka caafimaadka ee Somaliland.
Waan u mahad celinayaa shacabka iyo dowladda Masarba dadaalka ay ku dadaalayaan in ay waxayna la qabtaan. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxay iminka is arkeen madaxweynaha oo u mahad celiyey, wasiirka madaxtooyada oo is arkeen. Marka waxaanu wasaarad ahaan ballan qaadana iyo xukuumad ahaanba inaanu si buuxda ula shaqeyno oo xagga horumarka, xagga caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinacyo kala gedisan oo fara badan oo aanu iska kaashan karno labada waddan. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan oo joogaya muddo 2 usbuuca. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Safiir ku-xigeenkan dowladda Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo wafdigaasi hogaaminayay kana hadlay ayaa waxa uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee ay u yimaadeen Somaliland ay tahay sidii shacabka Somaliland ay uga caawin lahaayeen arrimaha muhiimka u ah dhinaca nolosha, gaar ahaana caqabadaha ka haysto dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada, iyo sidii loo dardargelin lahaa xarumihii dhismeed ee Masar ay ku lahayd Somaliland.
الوفود، هذه الوفود الطبية في استمرار الوصول إلى أرض الصومال لتقديم خدمات لشعب الإقليم. بنشكر السيد وزير الصحة على الجهود المبذولة لتذليل العقبات أمام الوفد وتسهيل مهمته التي نرجو إن شاء الله التي تقدم الخدمات المطلوبة المختلفة والمتميزة لأبناء صومالي لاند.
Waxaa kaloo iftiimiyey safiir ku-xigeenkani in wafdigiisa ay la socdaan dhakhaatiir kala duwan oo imika ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo shacabka Somaliland si bilaasha ugu adeegaya buu idhi inta ay joogaan cisbitaalka guud iyo Somalilandba.
إن شاء الله نتمنى مستقبلا أن يستمر أداء الوفود، هذه الوفود الطبية، في استمرار الوصول إلى أرض الصومال لتقديم خدمات لشعب الإقليم. بنشكر السيد وزير الصحة على الجهود المبذولة لتذليل العقبات.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya safiir ku-xigeenka dowladda Masar u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee kulanka la qaatay madaxweynaha Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa caasimadda Hargeysa, taasoo ujeeddada weyn ee Somaliland ay u joogaan ay salka ku hayso sidii shacabka Somaliland ay uga caawin lahaayeen dhinaca caafimaadka, kuwaasoo wafdigu ay u badan yihiin dhakhaatiir kala duwan. Waxaanay maalmihii u dambeeyey ka howlgelayeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasoo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ay si buuxda ula shaqaynaysay si shacabka Somaliland ay u caawiyaan. Axmed Saki Daarasan iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.